Guurku gebigiisuba horta waa sacrifice. Ma aha uun sannado badan qofku inuu noolaado ama dadku ay wada noolaadaan, laakiin xaqiiqdii waxa weeye sanadadaa faraha badan leh quality noocee bay lahaayeen. Ma aha uun dadku inay wada joogeen, laakiin dee waa sida loo wada joogay iyana qualityga lagu wada joogay. Iyo biniaadamku xusuus bay ku nool yihiin. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, waxa soo socda inagu kama jawaabi karno. Laakiin dee hadday iska shuraakeen uu yihiin inuu isna biilkuun keeno inay cuntada u karayso, waa iskaashata markaa.
Haddii Xaaji Muuna aanay ahaan lahayn, misleeda wax badan way kuu suurtageli lahaayeen oo hadda kuu suurtageli.
Buug aan filaya adiga qudhaadu inaad akhriday, Stephen Covey nin la yidhaahdo oo iminka stuudiyahaga aan ku arkayey, afar qodob baa ku jira. Afartaa qodob waxaan u haystaa in ay shape gareeyaan qofku halku doonaha ku noolaado, diintu doonaha haysto. Wuxuu yidhi afar shay haddaad maalintaada ka weydo, maalintaadu ma dhammaystira. Wallaahi maalintaa, Cabdijaliilo, waxaan is war odaygii ma waashay. Cid baa shaqo kuu diranaysa kubadiyo iskuul mooyaane oo weliba idaacad kuu diranaysa isma lahayn. Haddii ay igu jirto dee maalintaasaan tegi lahaa mo.
Waxaad wareysatay siyaasiyiin, burcadbadeed, jeneraalo. Weligaa ma dareentay in microfonka mararka qaar noloshaada halis gelin karaa?
Waxaa la isweydiiyey hibada iyo dadaalka keebaa midho dhal badan. Waxaa laysku raacay 90% hibadu inaanay qiimo lahayn haddaan dadaal la socon. Gaadhigii baan shir ka galnay. Maxaa Ilaahay ogaa? Baabuli, Baabili, nimankii itixaadka la odhan jiray 13 qof bay ku dileen baskaanu ka degnay. Meydkii oo waran baanu haddana is soo dultaagnay. Waddamada kale ee noloshoodu aadka ii soo jiidatay, Soomaaliduna sida fiican ugu dhaqan yihiin, Australia ka mid ah.
Intii aad dunida maraysay waxaad la kulantay dad sabool ah, dad taajir ah, dad boqorro ah, qaxooti ah, dad magac leh, kuwa aan magac lahayn. Kuwii ugu farxadda badnaa ee aad la kulantay kuway ahaayeen?
Waar Cabdijaliilow, markaan Bush House ka baxay ayaa adduunyada igu soo yaraatay, waayo commitmentna waan galay aanan ka bixi karayn. Barnaamijkan soo samaynayaana waa inuu noqdo mid aanay iyu heli karin. Wallahi waxa ugu muhiimsan xorriyad. Goortaan doonaan dhoofaa, halkaan doonaan u dhoofaa, goortaan doonaan ka soo noqdaa. Marka intaan doonaan joogaa, ciddaan doonaan la kulmaa.